Xaaladda carruurta darbi jiifka ah ee magaalada Muqdisho oo ah mid marba marka ka dambeysa ka soo daraysa ayaa si hawshaasi wax looga qabto caruurtaasina loo daryeelo, waxaa goob lagu xanaaneeyay oo u samaysay marwada madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaysa Aamina Cismaan Xasan oo Muqdisho.
Sida indhihiinu ay qabanayaan, waxaa idin muuqata caruur fara badan oo la tababaray, islamarkaasna diinta Islaamka xilligan iskuulkan lagu tababaray lagu abaabinayo. Qaar ka mid a caruurtan aada u jeedaan ayaa inta badan waxa ay ka warbixinayaan marxaladihii ay soo mareen iyo dhibaatooyinka inta badan bulshada markii ay ku dhex jireen ay la kulmayeen. Waxay indhahaagu ay qabanayaan xilligan sida loo tababarayo islamarkaasna loogu hanuuninayo diinta, maadaama aysan ka seenin shareecada Islaamka iyo waxyaabihii inta badan. Caruurtan ayaa caqabadaha inta badan ay la kulmi jireen waxa ay ku sheegaan in ehlo danyar ay ka dhasheen, islamarkaasna u badnaan karto furiinka hooyadii iyo aabbaha oo xilligaas la dayici karo jiilka. Qaar ka mid a caruurtan ayaan waxaynu weydiin doonaa su-aalo la xiriira siday u arkaan xaruntan lagu wacyigeliyo islamarkaasna looga hirgeliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kusoo dhawow Somali Cable TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Maxamed Maxamuud Nuuriyo. Waxaan ahay dadka isku xareysa iskoolka Axmed Kadare, kuna jira muddo ilaa 8 bilood ah.
Waa tahay, maxaad qaban jirtay?
Waxaana markii hore ciyaalkii magaalada ahayn oo ku jiray duurka. Waxaan helnay waxbarasho wanaagsan.
Waa tahay.
Noloshii hore iyo tanna farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Waa ujeediin qof nolol hore ku jira iyo mid qof nolol dambe galay, farqi weyn inuu dhexeeyo.
Maxaad barataa?
Soomaali, xisaab, Ingiriis, tarbiyo, Carabi.
Waa tahay, marka hore maxaa ahaan jirtay?
Marka hore qashinaas ka qaadi jiray, darbiyahaas ka seexi jiray.
Maxaa keenay marka qashinkaas, cilada iyo caqabada kugu dhali inaad qashin aruurisid? Eheladii, hooyihii, aabbo?
Eedadayaa ka soo orday.
Waa tahay, hooyihii aabbo?
Aabahey wuu dhintay, hooyadeyna baadiyay jirtay.
Sideed u aragtaa marka xaruntan dhaqan celinta oo waxbarashada la idinku siiyo?
Way fiican tahay walaahi.
Daawadayaal, caruurta qaarkood ayaa inta badan waxa ay sheegayaan in caqabado fara badan ay la soo kulmayeen muddadii ay ku guda jireen magaalada, bulshadana ay qayb kaga haayeen. Caruurtan ayaa inta badan waxa ay ka hadlaan inay ku faraxsan yihiin waxbarashada iyo dhaqan celinta oo u sameysay marmada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya, oo inta badan mahadcelin ballaaran ka sidata caruurtan iyo kuwo la mid oo inta badan iyagu ay taabageliso. Waxaad tahay Cadnaan, waxaad ka mid tahay caruurtan wax lagu baro iskuulkan.
Waxaa bartaa xisaab, Soomaali, Ingiriis, tarbiyo, Carabi.
Waa tahay, maxaa kale oo meesha aad ka faa'iiday?
Intaas. Wax nolosha hore iyo noloshaan noloshaan fiican nolosha hore.
Wax inooga sheegba noloshii hore.
Noloshii hore wax balaayo isticmaali jiray, koole iyo waxaas, derbiyaa jiifi jiray, qashin iyaa qaadi jiray.
Waa tahay, hadda?
Hadar noloshaan markaa oo ku jiro nolol fiican waa.
Mustaqbalka maxaad rajeynaysaa?
Mustaqbalka dalkay iyo inaa wax u qabtaa rabaa.
Maxaad ka barataa iskuulka?
Soomaali, Ingiriis, Carabi, tarbiyo.
Waa tahay, noloshii hore aad ku nooleed?
Noloshan iyo nolosha hore aa ku noolaa, noloshan ay fiican.
Waa tahay, tii hore wax inooga sheeg, intee lagaa soo qabtay, maxaa qaban jirte?
Aan tii hore koola cabi jiray, marmar haddii Ilaahay roob haddii keeno dhaxantaasaa noo di'i jirta. Hadda waxaa ku jira meel hool oo roobka Ilaahay naga celiya, sariiraa ku jiifan, awel kortoona ku jiifa jirna.
Gurigeena waxaa ka soo tagay anigoo cunug yar ah. Hooyaday waa dhimatay, aabahaygana naag darteeda iyo eedda guriga oo keena ugu soo kala tagnay. Waxaana ku soo koray intaas magaalada darbijiifnimo iyo ciyaal suuqnimo iyo wax walba nin duur ku jiro oo suubiyo waa soo suubiyey. Hadda waxaan ahay qof rajo leh, nolosha mugdigeedna waa ka soo baxay. Waxaan u mahad celinayaa macalinkeyga. Beri ka maalin waxaa doonayaa markaan inta ka baxo anigoo wax qabsan karo iyo sheeg ade hami leh oo nolol fiican ku nool inaan ka baxo waan rajeynaya. Mustaqbalka waxaan jeclaan lahaa inaan macalin noqdo.
Waa tahay, noloshii hore aad ku nooleed ka waran?
Nolosha noloshaana fiican.
Haa.
Caruurtan waxaa laga soo qaaday dariiqyada iyagoo koollo iyo daraagis ku dhuuqaayo. Waxay ahaayeen ciyaal aan hooyana lahayn, aabbana lahayn, say u badan yihiin, ama hooyadii iyo aabbihii intay isfureen kala tageen oo ciyaalka meel ay qabsadaan waayeen. Markuu aabbana ka tegay, hooyana ka tagtay. For example, ay hooyo ama aabbihii uu ku furo habartii, canugiina uu meel uu ceersado waayey. Waxaa dantu badday inuu aado dariiqa ee koollo ku dhuuqo. Waxaa u damqatay, Ilaahay khayr ha siiya, marwada madaxweynaha Sahre Cumar Xasan oo ah macalinka ku dayashada mudan runtii markaan sheego, oo iyadu ka damqatay markay aragtay ciyaal yar yar ah ee dariiqa jiifo Ee koollo ku dhuuqaya.
Waxay ahaayeen qaar ka mid a caruurta Soomaaliyeed ku dayacnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo inta badan sheegaya in goobihii iyagu ay ku dayacnaayeen hoyna ay ka dhigan jireen ay ku sheegeen buundada ku taalla Xamarweyne iyo isgooska lambar 4, oo inta badan aad arkaysid marka aad ku sugan tahay caruur fara badan oo haysta caagado ku jirta koolo oo cabaya, iyadoona caruurta gebigoodba ay sheegeen in daryeel xumo ay ku kallaftay caqabadaasi. Marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sahre Cumar Xasan ayaana hirgelisay barnaamijkan oo ay wax lagu barayo caruurta Soomaaliyeed. Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, xarunta dhaqan celinta xanaanada caruurta ee magaalada Muqdisho.